Saddex ujeeddo oo muhiima ayaan ka leenahay dhammaanteen, aniga iyo tiimka ila shaqaynayana ay ka leeyihiin: in ay noqoto magaalo nadiif ah, magaalo ammaana oo aydan ka cabsanaynin inaad shaqo qabsataan. Sidaas darteed shaqaan u baahannahay si dalkeennu isu beddelo. Dowladda hoose haddaan nahay, waxaa naga go'an inaan idinku hoggaaminno cadaalad iyo wanaag jacayl iyo walaalnimo iyo isgarabsi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir wuxuu u taagan yahay in shacabka ku nool caasimadda uu horumariyo amniga ay haystaan hadda, in magaalada Muqdisho iyo waddooyinkeeda oo uu uga dhigo nadiif, oo uu shacabka ku baraarujiyo nadaafadda iyo booska ay kaga jirto Islaamka, sababtoo ah nadaafaddu waa iimaanka barkii. Intaa keliya ma ahee, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir waxa uu rabaa in uu soo celiyo xuquuq ka maqnayd 54 sano oo ah in ay doortaan ciddii ku matali lahayd caasimadda.
Anigu waxaan hogaaminayaa in ay dadka Muqdisho doortaan una soo baxaan isna diiwaangeliyaan. Waxaan codsanayaa, haddii aan amar ku leeyahana aan amraya cid walba in ay isdiiwaan geliso. Berrita ha ka doodin midaan anigu rabinaa yimid haddaadan adigu isdiiwaan gelin oo aadan dooran. Haddaadan isdiiwaan gelin, ogow cod ma lihid. Haddaadan cod lahaynna, waxaa kugu dhacaya berrito wax ma dooran kartid.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa sidoo kale waxyaabaha kale ee diiradda uu saaray waxaa qayb ka ah wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir, isagoo sidoo kale dhowr jeer ka qayb galay kulamo lagaga hadlayay dagaalanka Al-Shabaab, waxaana uu garab istaagay ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab.
Daafaca dalka ninna qori buu sitaa, ninna qalinuu sitaa, ninna jeebkiisu wax ka bixiyaa. Gobolka Banaadir haddaan nahay, waxaan diyaar u nahay wax alla waxaan kari karno in aynu ku biirinno difaaca dalka iyo baahida loo qabo.
Gudoomiye Amiir ayaa waxa uu ka codsaday shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho in ay garab istaagaan ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka si hore loogu sii wado dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale Gudoomiye Amiir uu ugu baaqay shacabka Muqdisho in codadkooda ay dhiibtaan, islamarkaana ay soo doortaan cidda ay doonayaan in ay hogaamiso.
Haddaadan isdiiwaan gelin, ogow cod ma lihid. Haddaadan cod lahaynna, waxaa kugu dhacaya berrito wax ma dooran kartid.